Magaalada Laascaanood waxaa saaka lagu waabariistay xabadda halkaasi ka dhacasa. Haddaba xaaladaasi waxaa ka hadashay xukuumadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ku sugan magaalada Laascaanood oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay maanta xabaddaasi ka dhacday iyo weliba sida ay ku bilaabantay.
Barnaamijyadeeda maamul, barnaamijyadeeda difaaca qaranka ay ku jirto in kow nolosha reer Somaliland iyo siyaasadda dowladda lafdhabar ay u tahay arrinta nabadgelyadu. Maantana waxaan ku baaqaynaa in la ilaaliyo nabadgelyada, waa kow. Waa laba, in xabadda la joojiyo, ciidamada in xabadda laga daayo. Ciidamadu aada iyo aad bay u dadaalayaan in xabadda laga daayo. Ciidamaduna dadkooda way bambaaninayaan, iyagana xabadda way daynayaan. Wixii arrina bini aadmigu xabad kuma wada hadlee, afkuu ka wada hadlaa. Ciddii tala haysa iyo ciddii arrin haysa nabadda la isugu yimaado. Aada iyo aadna waa mahadsantay.
Gudoomiyaha xisbiga macaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysana waxa uu arintaasi ka taagan magaalada Laascanood uu ku baaqay in lagu dhameeyo waanwaan iyo wadahadal. Gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sidan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saaka waxaan halkan idinku yeedhnay inaan baaqa nabadeed ka jeedino arrimaha ka dhacaya Laascaanood iyo Ceelafweyn, oo ah dhacdooyin soo kordhay oo nabadgelyo darro oo dhibaato oo ay dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen sida lasoo sheegayo. Dhammaan dadka dhintay waanu tacsiyeynaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno ka waraabiyo. Wixii dhaawacmayna waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhaawac sahlan ha uga yeelo, caafimaadna ha siiyo. Baaqaa nabadeed runtii waxay tahay ujeeddadu, hadday tahay isku dhaca ciidanka iyo maleeshiyaadka beelaha, iyo hadday tahay wax shacab oo la laayey, oo aanu mar walba leenahay shacabka inaan la layn oo dhibaato loo geysan oo la ilaaliyo oo la badbaado oo ay dhiigoodu dhowrsoon yahay, oo ay tahay wixii ay ciidamadu u taagnaayeen ilaalinayeen, wixii ay u dhaarteen. Qaranku waa shacabka, shacabkii la ilaalinayay inaanu dhibaato gaadhin baanu mar walba ku baaqaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa maleeshiyaadka beelaysan meelaha ka gadooday inay isdejiyaan, inaanay ciidamada qaranka weerarin, inay waxa weeye ku koobnaadaan meelahooda. In ciidamada qaranka waxaanu leenahay xaq bay u leeyihiin isdifaacaan, laakiinse waa inay iska ilaaliyaan wax kasta oo u muuqda gacan siyaada iyo culays u muuqda cadowtinimo, waa inay iska ilaaliyaan. Waxaananu leenahay qolyaha maleeshiyaadka wixii daandaansi u muuqanaya hala joojiyo. Xabad xal maaha, qof kasta oo ku dhintaana waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Marka hala joojiyo wixii dagaal, hala joojiyo dhan waliba. Arrintana miiska ha lagu soo noqdo, wadahadalku hala wada hadlo. Wadahadal baanu ku baaqaynaa in la wada hadlo, la isla eego wixii qaldan, wixii la isla fahmi waayey la isla eega baanu ku baaqaynaa mar walba. Waxaanu u aragnaa baaqa ay soo saareen garaadada reer Laascaanood inay tahay inay xuquuqdooda ka hadlaan, inay xuquuqdooda xaq u leeyihiin, wixii qarannimada la wada leeyahayna in laga wada hadlo. Qodobka ay sheegeen wada hadalka in laga wada hadlo oo la isla eego oo la isla janjeeriyo, oo wax kastoo suurtagal oo la isla fahmi karo iyo wax kastoo tanaasulaad oo laysu samayn karo in laysu sameeyo. Cadho walaal waa la baryaa. Waxaanu leenahay waa reer Laascaanood waa walaaladeen, Laascaanood waa walaaladeen, Dhulbahante waa walaaladeen, dadka reer Somaliland waa dad wada walaal ah, cadowna maaha, argagixisana maaha. Waxaanu leenahay aan wada hadallo walaalayaal, miiska soo fadhiista, isdejiya, xaq baa u leedihiin waxa aad sheeganaysaan, xaq baa u leedihiin, cidna la khasbi maayo. Xukuumadda reer Somalilandna waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland isdejiya oo ciidamadu ha isxakameeyaan oo yaan arrinta cunfi lagu qaabilin, sida ugu macquulsan ha lagu qaabilo. Dhacdo kasta oo ay darafyadaas isku haleelaanna waxaanu aragnaa inay tahay dagaal sokeeye. Ma aha dagaal sokeeyena wakhtigiisii uma baahnin, wakhti aynu u xidhxidhannay inaynu horumar samayno oo dalkeennu horumaro weeye. Wakhtigii aynu u baahnayn in dalkeenna nabad wada gaadho weeye. Wakhtigii aynu u baahnayn in dowladnimadu wada gaadho weeye. Dowladnimadana Qofna khasab laguma khasbin ee dadkaa doortay, dadkaana rabitaankooda shacabka Somaliland ay dowladdu u adeegaysaa. Waxaanu leenahay mar walba xukuumaddu si mas-uuliyad leh ha u dhaqanto oo yaan wixii waxa u muuqanaya culays iyo waxa weeye heavy handed ama gacan culus oo aan ahayn jawaab inteedii leegahayn ha la joojiyo. Ciidamadu meel kastay shacabka iska soo gaari karaan ha ka durkaan inta ay jirto shaqaaqadu baanu leenahay, oo sida ugu nabadgelyada ay ku ilaalin karaan ee ugu weyn ee ugu fiican yani ha u ilaaliyaan. Ka gaban mayno ciidamada qaranku inay nabadgelyada ilaaliyaan. Qofkii hubaysan xaqa bay u leeyihiin inay iska difaacaan, laakiinse waa inay ka dheeraadaan wixii provocation ah. Aad ba umahadsantihi.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland fadhigii maanta ay yeesheen golahaasina, gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu ka hadlay arrinta xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba dil maalin dhoweed ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Ceelafweyn. Saleebaan Maxamuud Aadan oo fadhigii maanta golaha guurtidu ay lahaayeen ka hadlaya waxa uu yidhi sidan.
Marka si allay noqon, Ilaahay inooga sahlo isagu. Madaxdii dee guryaha meeshoodii bay dagaalku ka bilaabmay. Waxaa dhaawaciyo wax dhimashaa midna looma sheegin raggii meesha joogay ee dowladda ahaa, laakiin meelaan haddana waxba u jirin baa dagaalku joogaa. Xaggan Ceel Afweyn dagaal reeraysan baa isna inagu bilaabmay oo ciidamadii weerar la weeraray. Saddexdaa arrimoodba waa taagan yihin. Waxay la tahay aynu isqaybinno. Aaski waxaan maqlaya waa daahayaa, soo maa? Aasku waa daahayaa, waa fardal kifaaya ee wada tegi dee mayno maanta. In ku filan baase aynu diri doonnaa. Qoladana shir guddoonku waxayla tahay inaanu mar haddii dagaalkii weynaa socdo dee aanu u weheliyoollo madaxweynaha waxaanu ku biirinaba. Taa Ceel Afweyn maanta wax howlo aan ka gelayaa maanta ma jiro ka gelayna. Waxaasaan leeyahay golayaasha labada gole, golayaashoodu degaankoodu waa inuu tagaado ay ku fillaadaan. Maarma ismaqal labada gole mudanayaashoodii waa inay hawshaa ku fillaadaan. Guddoomiye ku-xigeenkii golaha kalena waanu wada xidhiidhi, dee waynaynu isqaybinaa. Golahana intaasaynu ku xidhanaynaa maanta. Farxaanna Ilaahay ha u naxariistay, ha loo duceeyo, faatixada aanu marno faatixa. Ilaahay cawl khayr raba ha siiyo reerkiisii iyo eheladiisii iyo gedigeennaba iyo golahaba. Geeridu waa xaq, accidentna wuu ahaado. De waxaynu maanta isku canaananaa ma jirto, iskuma canaananayno, gacan gardarana kuma bixin, qadar alaa yimi. Allah ha u naxariisto, Ilaahay samiriye imaan gidigeen ba haynaga siiyo. Bal tan kalena dee waynu wada soconno, berri maalin walbana way isu imanaynaa, ma haba fasax ma kala tegayne, aroor walba waynu isu imanaynaa. Bal xaggana berritana aroortiina waanu idinka warramay haddii alla idho wixii soo kordha. Dee alla hawlgalo, gole shirki saasuu inoogu xidhan yahay.
Ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyana waxay baaq ka soo saareen xaaladda magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha ururkaasi Cismaan Muxiyadiin Shaatax ayaa isagu baaqaasi akhriyaya, waxaana hadaladiisii iyo weliba baaqa ujeedinaya ka mid ahaa sidan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dalladda ururada bulshada rayidka ee SONSA iyo dhammaan xubnaha kale oo bulshada rayidka, anoo ku hadlaya magacooda, waxaan halkan ka caddeynaynaa ururada bulshada rayidka inay aada iyo aada ugu walaacsan yihiin dagaalada dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood iyo meelo kale oo dalka ka mid ah, sida mataqaanaa Garoobe oo iyadana shaqaaqooyin ay ka dhaceen. Runtii wax badan ayaan usoo joognay khilaafyo siyaasadeed oo lagu xaliyo xabad, waana soo aragnay dhibaatada ay ka dhalan karto iyo saameynta ay ku yeelanayso shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ogsoonahay dagaaladii kasoo cusboonaaday degmada Laascaanood inay maaragta sababeen dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur ku yimaada hantida dadweyne, taasoo dhibaato badanna gaarsiisay dad shacab ah oo mataqaanaa aan oo masaakiin ah. Waxaan runtii aan usoo jeedinaynaa baaq ku aadan maamulka dowladda Somaliland iyo Puntlandba in arrimaha tabashooyinka ka imaanaya shacabka ee la xiriira arrimaha siyaasadda in lagu xaliyo wadahadal, kaa oo suurtagal ka dhigi karo in la baajiyo dhimasho iyo burbur ku yimaado hanti dadweyne ama dad dhimashadooda. Runtii wadahadalladu waxay daawo u yihiin wax kasta oo wax ku dhammaan karaan. Waxaana mar kastaba aan dhiirigelinayna haddaan nahay bulshada rayidku in arrintaasi laga munaashaqoodo, wadahadalna lagu dhameeyo oo aan xabad la isticmaalin. Xabad in loo isticmaalo dad shacab ah ama dad mataqaanaa gadoodsan ka gadoodsan tabashooyin ay qabaan, runtii ma suurtagal ka dhigayso in la qasbo amaba ay qasab wax ku dhammaadaan. Saas darteed waxaan soo jeedinaynaa in wadahadalladu mar kastaba ay muhiim yihiin. Waxaana mar kastaba ku boorinaynaa maamulada labadaas maamul, Somaliland iyo Puntland iyo meelaha kale oo dalka ka jiraba, in mar kastaba ay xasrad kacdo loo helo xal lagu xaliyo xasaradaha ee ka imaan karo khilaafyada siyaasadeed amaba ismaandhaafka siyaasadeed ee dalka marka lasoo gudboonaadaan. Mar kastana ay noqoto mar dadku ay ka hadlaan, maamulada ama siyaasiyiinta ama hogaamiyaashuna ay fursad u siiyaan mar kastaba in nabad lagu dhameeyo. Haddaana bulshada rayidku waxaan mar kasta mar labaad mar saddexaad baaq usoo jeedinaynaa in dagaalada sita lagu dhameeyo wadahadal, khilaaf kastoo dhacana lagu dhameeyo si mataqaanaa looga wada hadlo, si dadku ay u noqdaan dad maaragta aqbala wixii dhibaato ka dhalan kara, dhibaatooyinkaas la yareeyo. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Waagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, oo warkii caalamka aad si toosa aan idiiga soo gudbinayo. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyana fadhigoodii maanta waxay ku ansixiyeen hindise sharciyeedka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya iyo weliba hindise sharciyeedka adeega korontada. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa cod gacantaaga oo aqlabiyad leh ku ansixiyey maanta hindi sharciyeedka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA. Sharciga ayaa horyaallay Golaha Shacabka maalmihii lasoo dhaafay, iyadoona xubnaha golaha ay ka doodeen. 144 xildhibaan ayaa ogolaatay, saddex xubnood ayaa ka aamustay, halka hal xildhibaanna uu diiday codaynta. Hindi sharciyeedka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ayaa noqonaya sharcigii ugu horreeyey ee hay'adda yeelato tan iyo markii la aasaasay Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ku dhowaad waqti hadda laga joogo 55 sano. Shir guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa ku dhawaaqay natiijada sharciga lagu maamuli doono Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka oo Golaha Shacabka u ansixiyey.
Waxaa oggolaaday oo ansixiyey 144 xildhibaan, waxaa ka aamusay saddex xildhibaan, waxaa diiday hal xildhibaan. Saa daraaddeed hindsharciyeedka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka waa ansax. Waa mahadsantihi, xildhibaan.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga Nuur Diiriye ayaa golaha ka hor sheegay in marka sharciga uu saxiixo madaxweynaha, dabagal iyo ukurgelid ay ku samayn doonaan hay'adda NISA iyo xabsiyadeeda.
Guushani waa guul baarlamaanka 11aad uu leeyahay. Guushan baarlamaanka 11aad baa leh. Waxaana codsanayaa oo kale dhammaan shuruucda ayadoo laga saarahayo wax alla wixii shacabka Soomaaliyeed iyo qarankaba wax u dhibaya, sidaanoo kale inaan ugu dhiiranno. Guddi walbana isagaa laga rabaa dabagalkii.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa Ayaa golaha ka hor sheegay in qof kasta oo dhibaato loogu geystay magaca hay'adda NISA uu ka raaligelinayo, wuxuuna sheegay in maanta kadib hay'adda ay yeelatay sharci lagula xisaabtami karo.
Ka mid ah raalibixin, raaligelin ka bixi marka xildhibaan, inkastoona anigu geysan, adiguna geysan, laakiin haddana magaca hay'adda haddii lagu geystay, raalli waxaan ka gelinayaa intii qof Soomaaliyeed ee magaceeda lagu dhibaateeyey. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa inay maanta haystaan sharci ay kula xisaabtami karaan kuna aamini karaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaan mahad gaara u celinayaa guddida arrimaha gudaha iyo amniga oo runtii juhdi weyn geliyey sidii ay sharcigan u heli lahaa kalsoonida.
Dhinaca kale, Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod gacantaag ah ku ansixiyey hindi sharciyeedka korontada dalka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Korontada iyo Biyaha Xukuumadda Soomaaliya oo soo maray akhrinta saddexaad. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, shir guddoonka golaha, Cabdulaahi Cumar Abshirow oo ku dhawaaqaya natiijada ansixinta sharciga korontada.
Waxay u dhacday sidaan: hind sharciyeed korontada waxaa ogol uu codeeyey 148 xildhibaan. Xildhibaan ka aamusa ma jiro, xildhibaan diiday ma jiro. Saa daraaddeed sharciga wuxuu noqday sharci la wada ansixiyey. Hind sharciyeedka korontada waa ansax.
Wasiirka Wasaaradda Korontada iyo Biyaha Xukuumadda Soomaaliya, Jaamac Taqal, ayaa u mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka oo codka aqlabiyadda leh ku ansixiyey sharciga korontada oo muhiim u ah bulshada iyo shirkadaha, sida uu sheegay.
Waxaan baarlamaanka sharafta leh aad ugu mahad celinayaa kalsoonida ay siiyeen iyo ansixinta ay aan loo kala harin ee la siiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan si gaar ah ugaga mahad celiyo shirkadihii muddada 30-ka sano ahaa ee dalka ka shaqaynayay, oo runtii haddaynan ayaga ahaan lahayn sharcigan uusan meel mareen, oo aad noola shaqeeyey, guddigii oo aad noola shaqeeyey, maamul goboleedyadii oo aad noola shaqeeyey.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Madax dhaqameedkii iyo weliba sanadii ku shirayey maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Soolna waxa ay shirkoodii u socday maalmahaasi ay ka soo saareen qodobadan. Ay soo saareenna waxaa ka mid ahaa sidan.
Ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, og Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, og xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, og guddoomiyaha Midowga Africa AU, og xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, og dowladda xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD, og safaaradda shisheeye ee ku sugan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bayaanka Laascaanood waxa weeye, taariikhdu waa 6dii bishii February 2023-kii. Sida bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamku la socdeen, waxaa 15-kii sannadood ee lasoo dhaafay ka jiray deegaanada SSC Khaatumo dhibaatooyin badan oo ka dhashay joogitaanka sharci darrada ah ee maamulka Somaliland, arrintaas oo keentay kacdoonka shacabka ee ku aanbaxay kacdoonka buluugga ah ee ay dadku ku diidan yihiin in lagu qasbo goonigoosad aysan doonayn, xasuuq isir sifayn ah, shirqoollo lagu beegsanayo haldoorka deegaanka, la dagaalanka iyo curyaaminta dhaqaalaha deegaanka, ilaa la gaarsiiyey heer hay'adaha caalamiga ah laga hor joogsado deegaanada SSC Khaatumo. Intaas waxaa dheer xadhig, jirdilka iyo caburinta joogtada ah ee lagu hayo bulshada SSC Khaatumo ee aan ogolayn kala goynta dalka. Sababtaa darteed waxaa magaalada Laascaanood 28-kii bishii koowaad 2023-kii oo soconaya ilaa maanta oo bishu 6 tahay shirweyne ay aayahooda kaga tashanayaan isugu yimid dhammaan isimada, cuqaasha, culimada, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wadahadal dheer iyo wadatashi iyo falanqayn qoto dheer kabacdi waxaa ka soo baxay go'aamadan hoos ku xusan. Lambar 1, waxaan caddaynaynaa in aanaan sinaba uga mid ahayn Somaliland, wax heshiis ahna aanan kula gelin kala goynta dalka Soomaaliya. 2, deegaanada SSC Khaatumo dad iyo dalba waxay ka mid yihiin dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana astaan u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Lambar 3, shirweynaha beelaha SSC Khaatumo wuxuu caddaynayaa in deegaanada SSC Khaatumo lagu dhaqayo xeerka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lambar 4, tan iyo inta la dhammaystirayo aaya ka tashiga deegaanada SSC Khaatumo si waafaqsan qodobka 49aad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shirweynuhu wuxuu go'aansaday in deegaanada SSC Khaatumo si toos ah u tagto dowladda federaalka si waafaqsan qodobka 48aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lambar 5, waxaan caddaynaynaa in aanaan ahayn argagixiso, deegaanka iyagana aanay joogin argagixiso, balse aanu nahay dadkii deegaanka lahaa oo ay Somaliland si gardarro ah ugu soo duushay. Isla markaana waxaannu ballan qaadaynaa sugidda nabadgelyada deegaankayaga. Sidoo kale waxaannu iskaashi buuxa oo amni la yeelanaynaa maamulada iyo deegaanada deriska ah. Lambar 6, dadkii lagu laayay muddadii 15-ka sano ahayd ee maamulka Somaliland ka talinayay deegaanada SSC Khaatumo waxaannu u aqoonsannahay inay ahaayeen xasuuq isir ku salaysan, waxaana mas-uul ka ah maamulka Somaliland. Islamarkaana waxaan caddaynaynaa in dilalka qorshaysan ay la bilaabmeen imaatinka Somaliland. Baaq ee shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa maamulka beelaysan ee la magac baxay Somaliland in ay xushmayso rabitaanka iyo go'aanada dadka deegaanka SSC Khaatumo ee ku sala ciidamadeeda ku sugan deegaanada SSC Khaatumo si shuruud la'aan ah. B, waxaanu ugu baaqaynaa isimada, culimada, cuqaasha iyo dhammaan waxgaradka reer Sheekh Isaxaaq in ay ka qayb qaataan sidii ay uga bixi lahaayeen ciidamada Somaliland deegaankayaga, loogana baaqsan lahaa colaad iyo cadaawad dheeraata oo saamaysa dadka walaalaha ah ee deriska ah. C, waxaanu ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka in ay baaritaan deg deg ah ku sameeyaan xadgudubyada maamulka Somaliland ka geysatay 15-kii sannadood ee lasoo dhaafay deegaanada SSC Khaatumo. D, shirweynaha beelaha SSC Khaatumo wuxuu ugu baaqayaa kana codsanayaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkaba inay hadda wixii ka dambeeya si toos ah ugala xidhiidhaan wixii khuseeya danaha SSC Khaatumo hoggaanka lagu doortay shirweynaha, maadaama ay haystaan oggolaanshaha bulshada deegaanada SSC Khaatumo. Gunaanad, shirka waxaa lagu doortay gole hoggaan oo ka kooban 45 xubnood oo ah hoggaanka rasmiga ah ee arrimaha SSC Khaatumo. Waxaanu soo dhoweynaynaa wadahadal kasta oo nabadeed haddii Somaliland ciidamadeeda si buuxda ugala baxdo deegaanada SSC Khaatumo. Qodobada ka soo baxay shirka aaya ka tashiga deegaanada SSC Khaatumo waa qodobo la isku raacay laguna midaysan yahay. Waxaa wax lagaga bedeli karaa oo keliya kulan ay u dhan yihiin dhammaan saxiixayaasha heshiiska oo ah isimada iyo cuqaasha beelaha SSC Khaatumo. Waa dhammaad, waa inta.
Shir u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba hay-adda maamusha hawada ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Shirkaasina waxa uu daarnaa sidii Soomaaliya ay ula wareegi lahayd arrimaha hawada. Wariyahayaga Siciid Kharafaan ayaa warkaas waxa uu ka soo diray magaalada Nairobi.
Shir u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo hay-adda duulimaadyada caalamiga ee IATA oo looga hadlayay arrimo la xiriira hawada Soomaaliya, gaar ahaan in Soomaaliya ay la soo wareegto koodhkeeda xilligan wixii ka dambeeyana dadka tikidhada jara ee Soomaalida ah ay isticmaali karaan koodhka Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi, gaar ahaan dhismaha safaaradda Soomaalida ee magaalada Nairobi. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka gaadiidka iyo hawada Soomaaliya, Marwo Farduuse Cismaan Cigaal, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka hay-adda IATA u qaabilsan Bariga Dhexe iyo wadamada Afrika. Waxaana halkaasi lagu gaaray heshiis is-afgarad ah oo Soomaaliya xilligan wixii ka dambeeya ay gaari doonto in tikidhada lagu jaro koodhka Soomaaliya. Wasiirka iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa markii uu shirku soo gabagaboobay waxay bannaanka safaaradda kula hadleen warbaahinta.
Waxaan halkan heshiis ku galnay maantay hay-adda duulista diyaaradaha qaabilsan adduunka IATA, heshiiskaas oo ah mataqaanaa in codekii Soomaaliya ay lahayd oo travel agencieska iyo diyaaradaha lasoo celiyo, representationkii iyo mataqaanaa ka qaybgalkii IATA ay Soomaaliya ku lahaydna dib loo soo celiyo haddii Ilaah yiraahdo.
Waxaan rajaynaynaa marka heshiiskaas inuu noqdo heshiis miro dhal ah, Soomaalina wax u tara iyo mataqaanaa airlineska Soomaaliyeed ayaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa IATA sidoo kale wax walbo qayb ay ka noqon karaan horumarinta aviationka Soomaaliya iyo mataqaanaa diyaaradaha inay mataqaanaa naga caawin doonaan ayaan rajaynaynaa. Heshiiskaana uu horkac u yahay. Waa uga mahad celinaynaa Master Kamaal runtii oo ah gudoomiyaha diyaaradleyda IATA la yiraahdo u qaabilsan Africa iyo maxaa la yirahdaa Middle Eastka u qaabilsan, inuu maanta Nairobi nala joogo. Runtii heshiiskaasna uu qayb ka ahaa dadkii mataqaanaa kasoo shaqeeyey. Waa u mahad celinaynaa cid walba gacan ka geysatay, maareeye Axmed Macalin uu ugu horeeyo runtii oo in muddo ah aviationka Soomaaliya ka shaqaynayay, waqti dheerna geliyey. Safaaradda waa u mahad celinaynaa ayadana sidoo kale oo noo host garaysay heshiiskan inuu maanta dhammaystirmo.
Today was an excellent day between IATA and Somalia. We've just concluded the signature of the memorandum of understanding. It brings both IATA and Somalia closer. I'm very proud of the progress within the government of Somalia towards improving the aviation industry in Somalia. We're very happy last week that the airspace, Somalian airspace, moved from category G to category A, which is fully controlled. That's a huge jump for Somalia. And both IATA and Somalia government and the Minister of Transport, we want to move forwards in developing the aviation industry in Somalia.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka ururka diyaaradaha Soomaaliya oo ka mid ah xubnihii ka qayb gala shirka ayaa TV-ga Universal waxa uu wax ka weydiiyey muhiimadda shirkan uu leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed ee ka shaqaysta duulimaadyada iyo weliba kuwa safra.
Maantana waa maalin kale oo koodka Soomaaliya, IATA International Air Transportation koodkeeda aan la soo wareegnay oo Soomaaliya gacanteeda uu soo galay. Faa'iido badan bay noo leedahay inaan koodkaas Soomaaliya ay heshaa. Horaan waxaa la ogyahay inaanan haysan jirin, muddo badan aan marti u ahayn waddamada diriska iyo waddamada caalamka, aan tikradooda isticmaali jirnay systemkooda. Marka faa'iido badan bay leedahay. Faa'iidadeeda waxaa ugu horeyso, waxaa diyaaradaha Soomaaliyeed u fududaanayo inay isaga gooshaan caalamkao dhan markay IATA code qaataan. Si guudna dalkee dadka Soomaaliyeed ayay faa'iido u tahay. Waxay faa'iido u tahay bangiyadu inay bangiyada caalamka la xiriiri karaan. Waxay faa'iido u tahay ajansiyada, travel agenciyadu inay diyaaradaha caalamka oo dhan tigidhadooda jari karaan. Marka faa'iido aad u badan bay noo leedahay maanta inaan IATA code qaadanno. Aad baan ugu faraxsannahay.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay maanta daahfurtay hanaanka lagu shaqaalaysiinayo 3000 oo macalin oo ay qaadanayso dowladda Soomaaliya. Wariyahayaga kale ee magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Axmed Nuur, ayaa warkaas ka soo diray Muqdisho.
Munaasabad lagu daafurayey hanaanka shaqaalaysiinta 3000 oo macallin oo ay qaadanayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadan ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubno ka socday maamul goboleedyada dalka, bahda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale. Wasaaradda Waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa munaasabadan ku soo bandhigtay nidaamka lagu xulanayo macallimiinta la qaadanayo. Maxamuud Cumar Aadan Saxane, guddoomiyaha ururka macallimiinta Soomaaliyeed, ayaa munaasabadda ka sheegay in ka macallimiin ahaan ay doonayaan in macallimiinta la qaadanayo si rasmi ah loogu daro shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya.
Macallimiinta iyagaa marka la qaato in mushaarkooda mushaar fiican la siiyo, shaqaalaha rayidka ana lagu daro. Macallimiinta hadda jooga, macallin 1000 ku dhowaada ayay wasaaraddu leedahay. Shaqaalaha rayidka ee rasmiga kuma jiraan. Marka waay kuwana loo reebay, shaqaalo kaleoo rasmigana loo sameeyey arrintaas? Marka annaga haddaan nahay macallimiinta Soomaaliyeed, raalli kama nihin.
Senator Cusmaan Maxamuud Dufle, guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee aqalka sare, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa soo dhoweeyey tillaabadan lagu qaadanayo macallimiinta cusub ee ay maanta dah furtay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya.
Waxaan kaloo rabaa hambalyo iyo bogaadin howshan baaxadda leh ee maanta munaasabadda xafladda daafurka hanaanka qaadashada macallimiinta ah.
Runtii waa arrin ugub ah. Waxaa ugub ah laba arrin waa ugub. Mid waa ugubo, waa marka ugu horeysa ee yacni 3000 oo macallin la qaadanayo. Si haddaa u sheegay ma tiro badna, laakiin muhiimadda ay leedahay ayaa ka weyn iyo ugubnimadeeda waa ugub. Waxaa kaloo ugub ah daahfurkeeda. Weli ma dhicin bandhig lasoo bandhigo shaqo la qaadanayo oo macallimiin ah la qaadanayo in lasoo bandhigo oo la yidhaahdo hade waa kaas, waa kaas, waa kaas, saasaa loo baahan yahay, saan buuxinta waa saa. Daahfurka noocaas ah oo xaqiijinaya inay hawsha daahfur tahay.
Waxay garteen in madal furan ay nagu meeting ay nagu qabtaan, haddana ay kusoo bandhigaan ajandihii macallimiintaas ay ku shaqayn lahaayeen iyo sidii loo asteyn lahaa. Haddana maanta waxaan u taagannahay in la daafuro 3000 macallimiin Soomaaliyeed ah oo aan ognahay dalkeena in shaqo la'aan baahsan ay ka jirto, ubadka Soomaalida wax soo bartana ay shaqo abuur fiican u noqon karaan, qoysas badanna u noqon karo mid ay noloshooda ay ku kabciyaan, ubadka Soomaaliyeedna u noqon karo iftiin nolosha bini aadamka. Waxa ugu muhiimsan ay tahay aqoonta. Sida aan la soconno, qofka hadduusan aqoon lahayn ma socon karo, maxaa la yidhahdaa, bini aadamka horumar badanna maba gaari karo.
Intii ay munaasabadda socotay waxaa hadal ka jeediyey wasiirada waxbarashada ee maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo dhinacooda bogaadiyey dadaalada lagu horumarinayo waxbarashada dalka ee ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa madasha hadal ka jeediyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Waxaana wasiirka waxbarashada uu sheegay in hadafkooda uu yahay qaadashada 120,000 oo macallin, balse ay maanta u suuro gashay in ay daha furaan hanaanka lagu qaadanayo 3000 oo macallin.
Runtii waa tallaabo aad u weyn iyo geeddi cusub oo hor leh oo hore loo qaaday oo la guuray. Waan ugu hambalyaynayaa markaa wasiirka iyo wasiirada wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan bahda wasaaraddaba. Tallaabadaas aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waxaanan u rajaynaynaa inuu broseskaas inta lagu jiro iyo hanaankaa inta lagu jiro inuu Ilaahay u hawl yareeyo.
3000 tiro aada iyo aada u yar waayo, sababtoo ah waxaan u baahannahay 120,000 oo macallin baan u baahannahay. 3000 intee ka dhan tahay? 3% xataa ma dhamo. Hubinta shahaadada keliya oo tallaabada ugu horeysa ee la qaadayo waxaa ka shaqaynaya 20 qof oo laga bilaabo maanta markii la daah furo markiiba arkaya shahaadada qofka uu soo gudbiyey, kadibna hubinayo inay sax tahay iyo in kale. Imtixaanka sidoo kaleeto, imtixaankana waxaa lagu qaadayaa dowlad goboleedyada lagu qaadayaa ugu yaraan laba goobood ama saddex goobood oo dowlad goboleedyada ay soo codsadeen, dadka soo codsaday ayaa lagu qaadi doonaa insha Allah. Tababarka waxa uu ka dhacayaa gobolka Banaadir iyo xarumaha ay ku yaalaan macaahidda tababarka macallimiinta ee dowlad goboleedyada. Macallimiinta la xusho arday bay noqonayaan 6da bilood ee soo socota. Jaamacaddu doona ha ka soo baxo, waxa uu doonana ha soo barto, laakiin waxaa la barayaa habka waxbarista, waxaa la barayaa dhaqanka wadaninimada, dhaqanka islaamnimada, edabta iyo anshaxa, iyo habka uu macallinku u noqon lahaa tusaale bulshadu ay leedahay oo barbaariye ah. Ma aha keliya macallin jeese iyo inta loo dhiibo keliya noqon doono.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Bangiga Dahabshiil oo xarun cusub ka furtay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Sade Cabdi Tahliil.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu furayo xarun cusub oo hab casri ah loo dhisay oo Dahabshiil Banki oo ka mid ah bangiyada Islaamiga ee ugu weyn Soomaaliya ay ka furatay isgoyska Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xariijarka xaruntan cusub ee isgoyska Banaadir waxaa ka soo qaybgalay maamulka sare ee Dahabshiil Bank, ganacsato, macaamiisha Dahabshiil Bank, culimaaudiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Maamulaha laanta Dahabshiil Bank ee isgoyska Banaadir, Cabdirasaaq Muuse Abiikar, Ayaa sheegay in xaruntan cusub loo furay si macaamiisha bangiga adeegga loogu soo dhoweeyo, isla mar ahaantana ay dhankooda si hufan ugu shaqayn doonaan.
Laantaani waxay u shaqayn doontaa ganacsada halkan degan. Waxay mataqaanaa, waxaa hadafkeedu ugu weyn uu yahay in iyaduna ay korto, ganacsiga halkan yaalana uu la koro. Waxaan diyaar lanahay dhammaan adeegyadii Dahabshiil. Laantaani waxay bixin doontaa dhammaan adeegyadii Dahabshiil ee aad mataqaanaa ugu taqiineen maha kale, oo ay ka mid tahay maalgelintii, oo ay ka mid tahay Mastercardkii, oo ka mid yahay jeegagii, oo ka mid yahay online bankingii, oo aan rajaynayna insha Allah bishaan dhexdeeda inaan launch garayno. Simikaaradii sidoo kale Somtel waa available, e-dahabka waa available, xawaaladii waa available. Dhammaan Dahabshiil Group serviceka ay bixinayso oo dhan ayaa halkan lagu bixi doonaa. Waa ladiin soo dhoweeyey mudanayaal, nala shaqeeya. Waxaa laanta ka howlgalayo shaqaalo loo soo xulay, loo soo carbiyey, loo soo tababaray inay idiin soo dhoweeyaan, idiin khidmeeyaan goobta markaad imaataan qatiin intaba. Mar kale iyo mar kale soo dhowaada.
Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah macaamiisha bangiga ayaa kaga mahadceliyey Dahabshiil Bank xaruntan cusub ee laga furay isgoyska Banaadir, maadaama markii hore ay meelo fog u aadi jireen adeegga bangiga Dahabshiil.
Waan u mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil oo eriyadan Banaadir iyo Zoobe iyo oo asxaabtan meeshan joogta in badan oo ka mid a ay deegaan ku yihiin. Anigana masaajidka ugu weyn aan khudbada ka akhriyo eriyadan uu ku yaallo, inay noo soo dhoweeyeen adeega si wixii dana ah oo ku saabsan arrimahaas aan uga qabsano. Laantana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, adeeg fiican ayaad noo haysaan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in uu horey usii socdo adeega oo dadka loo soo dhoweeyo. Xoolaha ayaa kusii bata, waqtiga ayaa u beeqaama, intii Bakaare iyo la aadi lahaa oo laga yaabo jaam in la galo. Banaadir iyo Zoobe iyo inta joogta, kaalay Dahabshiil ka adeegta laanta Banaadir, aad u qiimo badan tahay.
Waxaan halkan u mahad celinaynaa Dahabshiil, khaasatan laantan cusub hadda la furay, oo run ahaantii noo badbaadisay waqti iyo lacag aan ku bixin jirnay inaan ku gaarno xarumo kale. Aad baad u mahadsantihiin hawsha aad u haysaan ummadda. Waxaan idinkaga rajaynaynaa inaad laba jibaartaan. Waxaana ka codsanaynaa shirkadda ama bank, Dahabshiil Bank, shaqadii sidii aan ku ogeyn inay noo laba jibaarto hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa maamulaha qaybtan laantan iyo shaqaalaha sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen.
Cusmaan Axmed Jaamac, madaxa horumarinta iyo ballaarinta Dahabshiil Bank, iyo maamulaha guud ee bangiga Dahabshiil Cismaan Cali Cadde ayaa tilmaamay in Dahabshiil Banki ay samaysay isbeddel weyn, xaruntan cusubna ay tahay mid si casriya loo dhisay oo ka duwan laamaha kale ee magaalada Muqdisho.
Dahabshiil Bank laanta Banaadir waxay ka mid tahay laamaha Muqdisho ka furan, waana laantii shanaad. Afar laamada hore ka horreysay. Bangiguna wuxuu ugu talagalay in uu u dhowaado macaamiisha, adeegiisa ku dhoweeyo, si macaamiilkii markaba uu u helo adeegga u baahnaa meesha ugu dhow ee uu ka heli karo. Kuwo kalena insha Allah waa daba socdaan.
Laanta soonkan Zoobe iyo Banaadir la isku yidhaahdo waxay noqotay goob ganacsi. Runtiina daaraha waddanka ugu dheerdheer meesha hadda laga dhisay waaye. Laantani waxay nasiib u yeelatay in laga furo area ganacsato badan oo muhiim ah ay degan yihiin. Dahabshiil lafteedu waxay ka wadaa Dahab Tower oo 25 dabaq ah. Marka waa areada elite-ka waddanka isugu yimid, laan u qalanta oo adeegidda dadkaas elite-ka ah ayaan idin diyaarinay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, waxaan usoo xulnay shaqaale aada u wanaagsan oo adeegyada bangiga bixiyo o dhan si hufan u bixin doona insha Allahu tacaala. Maamulaha cusub ee laanta, Ustaad Abikar, oo ah runtii nin muddo soo joogay bangiga, khibrad fiicanna u leh horumarinta iyo la macaamilka shaqaalaha laanta loo dhiibay. Waxaan ganacsatada qiimaha badan ee halkan fadhisa ka codsanayaa inay si wanaagsan ula shaqeeyaan, adeegyada bangiga oo dhanna ay ka doontaan laanta Banaadir.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Ururka dhalinyarada Dulmidiida ayaa waxa ay u dabaaldegeen sanad guurada shanaad ee ka soo wareegtay aasaaska ururkaasi, waxaanay xaflad ku qabsadeen Minneapolis. Wariyahayaga Deeq Darajo ayaa ka qayb galay, warbixintana inooga soo diray.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu dabaaldegayo sanad guuradii shanaad ee ururka Dulmidiid ayaa xalay lagu qabtay hoolka shirarka ee Jigjiga Mall ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Munaasabadani oo ay soo qaban qaabiyeen ururka dhallinyarada Dulmidiid ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka. Markii ay dhammaatay munaasabadda ayaa waxaa telefishinka Universal la hadlay madaxda ururka dhallinyarada Dulmidiid.
Waxaa si nabadgelye ah noogu soo qabsoomay xalfadii dabaaldega sanad guurada shanaad ee kacdoonkii Dulmidiid ama ururka Dulmidiid. Xalfaddu waxay ku saabsanayd kolka hore dabaaldeg, weyneyn iyo taariikhda Dulmidiid oo aan magaranaysaa weyneynaynay. Waxay kale ku saabsanayd in ururka Dulmidiid yahay astaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaliya ka soo jeeda ay leedahay, ummaddana la xasuusiyo dulmigii muxuu ahaayey dowladdii xadarada ahayd ee uu hogaaminayay Cabdi Maxamuud Cumar ay ku haysay deegaanka, dulmigii ballaadhnaa, kaalintii ay ka qaatay Dulmidiid, inuu Dulmidiid yahay hooyadii isbeddelka mar walba ina maskaxda biniaadanka ama maskaxda deegaanka Soomaalida ummadda ku nool ayna ka bixin. Waxaa kaloo arrinta labaad ahayd Dulmidiid inaan dib u habeyn ku samaynayno, in Dulmidiid aan ka dhigayno urur waaxa badan leh. Dulmidiid waxaa u soo istaagay dhallinyartii markii horena beyska u ahayd ee iyadu mashiinkii isku xidhaysay qaybaha kala duwan ee bulshada ahayd. Dhallinyartaasi waxay ahayd dhallinyartii rukunka u ahayd hogaankii Dulmidiid ee markaas social mediaha ka muuqanayay. Dhallinyartani waxay ahayd dhallinyartii activistayaasha ahaa ee daafaha ah adduunka kala joogay. Dhallinyartani waxay ahayd kuwii dhagaxa ka tuurayay Jijiga. Marka dhallinyartaasi maadaama ay mustaqbalka deegaanka yihiin, waxay go'aansanayaan inay mar labaad Dulmidiid lugihiisa kusoo istaajiyaan si uu u noqdo tooshka cadaaladda oo uu mar labaad dib eegis ugu sameeyo isbedelkii deegaanka ka dhacay wixii ka khaldamay. Marka ta saddexaadna waxay Dulmidiid inuu noqdo urur u taagan arrimaha bini'aadanka. Waxaad ogtihiin deegaankeenna in abaaro badan iskugu soo xigeen. Waxaad ogtihiin in roob uuna diin oo roobkii guga uuna diin.
Noo soo dhammaatay xafladdii oo si qurux badan noogu soo dhammaatay. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa dhalinyarta ka qayb qaadatay mataqaanaa abaabulka xafladdaas oo si qurux badan loo soo sameeyey oo aad u mahadsan. Waxaan midda kale u sheegayaa dhammaan guddiga iyo maamulka Dulmidiid oo si fiican noo taageeray. Alxamdulilah, si fiican bay noogu dhammaatay. Midda labaadna waxaan rabaa inaan bogaadin uga diro xagga dhalinyarta.
Ku hadlay magaca gudoomiyaha dhalinyarada Dulmidiid, waxaan halkan aad uga mahad celinayaa shacabweynaha Dulmidiid oo xafladii maanta si fiican noogu qabsoontay, oo haween iyo dumar iyo dhammaan si fiican xafladdii noogu qabsoontay.
May Dulmidiid yihiin ummad bariga Afrika iyo geeska Afrika degan oo waxa weeyaan maaragtay waajibaad ka saaran yahay in aan ummadda u sheegno. Horta Dulmidiid Dulmidiidkii hore ma aha. Dulmidiid Dulmidiid cusub oo casri ah oo waxa weeyaan dunida la jaan qaadaya oo geeska Afrika in uu wax la qaybsado, wax walba ka dhacaya maaragtay uu qayb ka noqdo u socda ayaa aasaasmay.
Ugu dambeyntii waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey xubnihii ugu fircoonaa kacdoonkii Dulmidiid, kuwaasi oo lagu mahadceliyey juhdigii ay soo geliyeen horumarka Dulmidiid. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Wagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinayay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, aniyo asxaabtii kala duwaneyd ee stuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaantay waxaan idiga tegaynaa asalaamu Allah calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.